Maamulka degmada Buraan ee gobolka Haylaan ee Puntland ayaa waxay beryihii u dambeeyey ku howlanaayeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee degmada Buraan ee gobolkaasi, waxaana ay ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jira ururada haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka.
Qurbajoogta degmada Buraan iyo aqoonyahanka degmada Buraan, waxaan leenahay waalidiintii iyo odayaashii iyo carruurtii waa isku tashadeen. Cidda horta ugu horreeya inay gacan uga jeedaan waa idinka maamulka Puntlandna oo aan ugu dhaaranayna waxbaan qabanayaa waa qorshuhu ahaa, wixii waa u jeednaa waana ka sugaynaa.
Shaqo isku tashi ah oo ay isku tashadeen dadkii deganaa degmada Buraan, maamulkii, dhallinyaradii, hablihii, waxgaradkii, culimmadii, odayaashii, dhammaantood oo isku tashaday oo ka wada shaqa iskaa wax u qabso ah iyo isku tashi. Waxay ka rabaan in dadka u dhashay degaankan oo ku maqan dibadaha, magaalooyinka kale, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Jabuuti, Jigjiga, inay arkaaniin dadkoodii oo isku tashaday oo degmadii Buraan ka wada shaqo yaab leh oo iskaa wax u qabsa.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Puntland, gaar ahaan shacabweynaha reer Buraan. Waad u jeedaan maanta sida shaqadu u socoto. Waxay u socotaa si habsami leh, si aan loo kala harin, dhallinyaro, xildhibaano, mas-uulo sare, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, kulli. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa usii socon doonto. Waxaan ka codsanaynaa ciddii aragta shaqada sida habsamida le u socota inay la garab istaagaan taageeradooda iyo waxqabadkooda.
Waxaa ka dhacay isku tashi, dadku isku tashadeen bulshadu oo isxilqaana oo magaalada lagu nadiifinayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadweynaha, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha, bulshada rayidka, xildhibaanada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Buraanna waa lagu yiqiinay weligeed iskaa wax u qabsadii waagi hore Soomaaliya 100 bay keentay, maantana isxilqaan 100 bay keenaysaa insha Allahu bismillahi kariim. Waa la isku tashaday, waxaanu sugnaana waa laamigii iyo dowladda Puntland gacanteeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.